Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon dagaalka wejiga labaad kooxda Al-Shabaab oo la ambaqaaday iyo ciidamadii Eritrea laga soo daabulay oo la geeyo furimaha hore ee dagaalka. Jiidda ayay taagan yihiin, amar madaxweyne ayay ku socdaan. Waa daawan doontaan. Al-Shabaab waxa ay codsi yaab leh usoo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Xoga soo baxaya iyo go-aano xasaasi ah oo ay qaadatay dowladda Xasan Sheekh ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo Mareykanka ayaa sidoo kale la geeyay jiidaha dagaalka si ugu dambeyn kooxdan loo tirtiro oo dalka lagaga saaro. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Xasan Sheekh iyo Odowaa Yuusuf Raage oo go-aano geesinimo leh qaatay ayaan halkan idinkugu gorfeyn doonaa, iyadoo dhinaca kale lasoo bandhigay meydadka koox dhalinyaro ah oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Haddaba imise ayay gaarayaan? Waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaa daawan doontaan Villa Soomaaliya oo wafdi culus u dirtay magaalada Baydhabo oo uu ka qabsoomayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya oo loo ogolaaday xubinnimada urur caalami ah. Sidoo kale waan soo qaadan doonaa ururkaas iyo sidoo kaleba halka uu ka dhisan yahay iyo wadamada ku jira. Daawade saaxiib, soo dhow muuqaalka ee lagare faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qabanqaabinaysa u dhaqaaqidda wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maadaama wejigii koowaad ee dagaalkani lagu gaaray guulo la taaban karo oo wax ku ool ah, shacabka Soomaaliyeedna ay usoo dhoweeyeen si mug leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu Kismaayo booqday waxa uu ka sheegay in wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab la amba qaadayo, iyadoo hadafku uu yahay in wejigan lagu soo gunaanado dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in kooxda gebi ahaanba looga tirtiro geyiga Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u heeliyaan xilligan, waxa uuna tibaaxay in muddaxileedkan uu ka faa'iideysanayo, sidoo kalena uu shacabka u qabanayo waxqabad muuqda oo ay u riyaaqaan. Waxa uu sheegay in amniga uu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka u ah dowladdiisa ay xoogga saareyso. In Al-Shabaab ay ka tirtireyso dalka Soomaaliya ayuu madaxweyne Xasan ballan qaaday, tiiyo iminka laga sugayo, islamarkaana inta badanba madaxda caalamka ay ku taakuleynayaan, sidoo kalena ay ku garab taagan yihiin. Wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa haatan la warinayaa in loo dhaqaaqayo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay qaateen go-aano geesinimo ay ku raran tahay ama ay ku laran tahay oo markaasi ah in dagaalkan la aado. Diyaaradaha dagaalka wadamada Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka ayaa kaalin firfircoon ka ciyaaraya duulaankan iminka bilaabanaya. Dagaalka hore ayuu usoo socday, laakiin wejigiisa labaad ayaa iminka la bilaabayaa. Hadafka ama ujeedaduna waxay tahay in Al-Shabaab lagu soo gabagabeeyo waayahooda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr madal oo kala duwan waxa uu ka sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga tirtiro dalka, waxa uuna taasi ka ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga, kuwa macawisleyda iyo sidoo kaleba dadka deegaanka ayuu kaashanayaa madaxweyne Xasan si Al-Shabaab dalka looga xureeyo oo dalka looga suuliyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan dhinaceeda waxay ku jirtaa isku diyaarin ah sidii ay kaga hortegi lahayd dagaalkan, waxa ayna sameyneysaa dadaalo wax ku ool ah oo nafuurnimo leh. Sidoo kale waxa ay qoranaysaa ciidamo cusub oo markaasi dhiig ayay ku shubeysaa si ay dagaalka u geliso. Dhalinyarada ay Al-Shabaab ku dhammeyneyso dagaalada ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwa aada looga digay oo kooxda xitaa loogu baaqay inay joojiso.
Balse kooxdan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ku qeexeen inay yihiin koox manaxyaal ah oo aan cidina u turayn. Dhinaca kale, saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamij wareedkeena ayaa la soconaysaan, nuxurka wararkana waa inaga daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa wafdi culus waxay u dirtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan ayaa hordhac u noqonaya safar ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ay ku tegi doonaan Baydhaba, halkaas oo 14-ka bishan uu ka furmayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Agaasime Xuseen Sheekh ayaa uga mahad celiyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan, madaxda kale ee dowlad goboleedka iyo bulshada Koonfur Galbeed oo kusoo dhaweeyay Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in reer Baydhabo ay u diyaar garoobeen martigelinta shirkaas iyo soo dhoweynta madaxda ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga qaran oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida aan u ogaanay warbaahinta nuxurka wararkan ay u xaqiijiyeen ilo loo qaateena, waxaa shirkaasi diiradda lagu saari doonaa arrimaha wadahadalada iyo heshiisyada golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka federaaleynta hay-adaha dowladda. Wuxuu noqonayaa shirkii afraad oo madaxda golaha wadatashiga qaran ay isugu imaanayaan intii uu xukunka joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo xafiiska jooga wax ka yara sanad ayaa si dhow oo ka duwan madaxweynihii ka horeeyay ula saaxiibay madaxda dowlad goboleedyada dalka, taas oo u fududeysay in uu isugu yeero markii uu doonayo inuu kala tashado xaaladaha kusoo kordhay isaga iyo sidoo kale xaaladaha ku gadaaman dalka ee la doonayo in si wada jira xal looga wada gaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud badi dadku waxay ku macneynayaan inuu yahay nin markaasi nabadoon Soomaaliyeed ah oo macno u sameynaya qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale ah nin wax badan kasoo bartay maamulka iyo sidoo kaleba hogaaminta bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa haatan waxaa la rajeynayaa inuu Baydhabo aado oo uu ka dego garoonka Shaati Gaduud si uu shirkani kaga qayb galo, maadaama wafdi hordhaca oo halkaasi gaaray. Balse ilaa iyo haatan warbaahinta nuxurka wararka ayaan xaqiijin karin in Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu kasoo qaybgalayo shirkan iyo in kale. Balse Saciid Deni ayaa la aaminsan yahay inuusan soo xaadinayn shirkan oo Baydhabo ka furmaya dhowaan. Taas ayaana loo tiirinayaa warqad ka soo baxday Puntland oo lagu sheegay in lagu joojiyey wada shaqayntii Puntland kala dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya. Bal ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa waxaa loo ogolaaday xubinnimada urur caalami ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xubin ka noqday ururka xogayaasha guud ee baarlamaanada adduunka kadib markii uu dhowaan aqalka sare wafdi u diray dalka Baxrayn. Xogayaha guud ee aqalka sare ee Soomaaliya Cabdinaasir Ibraahim Guuleed ayaa hogaaminaya wafdiga ay dirtay Soomaaliya, wuxuuna magaalada Manaame ee dalka Baxrayn uga qayb galay kulanka guud ee xogayaasha baarlamaanada adduunka. Soomaaliya ayaa horey u gudbisay codsigeeda ka mid noqoshada ururkaas, waxaana fadhigii ugu horeeya loogu ogolaaday inay ku biirto ururka. Codsiga Soomaaliya waxaa fadhi gaara ka yeeshay guddiga fulinta xogayaasha baarlamaanada adduunka, waxaana lagu go'aamiyey in baarlamaanka Soomaaliya uu ku biiro ururka xogayaasha baarlamaanada adduunka. Intaasi kadib waxaa Baxrayn ka furmay shirka ururka, waxaana cod loo qaaday codsiga Soomaaliya ee ka mid noqoshada ururka, waxayna Soomaaliya cod aqlabiyad leh ku heshay xubinnimada ururkaas. Markii ay burburtay Soomaaliya waxay lumisay dhammaan xubinnimadeedii ururada dunida, balse markii dib loo soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya waxaa bilowday dadaalo lagu soo celinaya xiriirkii dalkani uu la lahaa dunida inteeda kale. Inkasta oo heer fiican ay Soomaaliya ka gaartay kasoo muuqashada masraxyada caalamka, haddana waxaa jira ururo muhiim ah oo weli ay u hanqaltaagayso ka mid noqoshadooda. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero kusoo gunaanado barnaamijkii nuxurka kala socotay. Muuqaalkan laagaray oo sii faafi, saaxiib daawade.
Inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabaday.